Cryptocurrency-ga ma Binance keliya taa laga helaa? Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in cryptocurrency-ga laga dhex iibsado oo laga dhex helo Binance oo keliya taa. Taasina runtii waa qaladka ugu weyn. Cryptocurrency ma ahan wax hal app amba website keliya ta laga helayo. Waxaa loo maraa inta badan laba qaab: waa exchangeyo inaad u martid oo dhanka exchange-yada, amba inaad u martid dhanka walletka wax la dhaho. Marka cryptocurrency labada qaybood ee waaweyn unbaa loo maraa. Walletyada waxaa ka mid ah Trust Wallet, MetaMask ayaa ka mid ah iyo Phantom. Exchange-yadana markaas kuwa ugu waaweyni waa kuwan hadda hortiina ka muuqda: waa Coinbase, waa Binance, waa Kraken, OKX, Gate, Bybit, Bitget, MEXC, waa kuwaas wey. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin markaas walletyada iyo exchange-yada? Okay, exchange-yada inta badan waxay dadka ku qasbaan passport amba ID card in la gashado. Okay, waana sababta ugu badan ee dadku inta badan u moodaan cryptada passport la-aan amba ID card la-aan aan la geli karin lana isticmaali karin. Okay, Binance waxaa qasab ku ah inaad passport amba ID card samaysatid, laakiinse exchange-yada kalena waa la mid. Laakiin exchange-yada ayaa waxay ku kala duwan yihiin xagga adkeynta KYC-ga. Iminka Kraken oo kale, MEXC oo kale waxay fudeydiyeen KYC-ga oo qofku uu isticmaali karaa, emailkiisu ku samaysan karaa, laakiinse limitka lacagta uu diri karo, withdraw samayn karo unbaa limit lagu sameynaya. Tusaalahaan $10,000, $20,000 baad maalinka diri kartaa bes, laakiin sida kale waad isticmaali kartaa, featuresko dhan waad heli kartaa. Okay, laakiin walletyada wax baasaboor ah, wax ID card ah midna lagagama baahna. Okay, xilliga doontaad coin iibsan kartaa, xilliga doontaad lacagtaada la bixi kartaa, lacagtaada adiga ayaa gacanta ku haya. Doonaysid inaad cryptocurrency si fiican u fahantid oo ka shaqaysatid, igala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka TikTok profilka saaran, Telegramkana kusoo bir insha Allah. Adeed ma saaxiib ladin salaamaya.